Ololo nadaafadeed degmada Arabsiyood, annagoo ah haweenka isbahaysiga degmada Arabsiyood, dowladdii hoose, hay-adda wadaniga ee Sooha iyo dhammaan qaybihii bulshada oo ardaydii ka mid tahay, booliskii ka mid yahay, odayaashii ka mid tahay, haweenkii magaaladu ka mid yihiin. Maanta waxaanu wadnaa ololo nadaafadeed. Waa magaaladeedii, muwaadiniin baan nahay, qaran baanu nahay, waanu ka howlgelaynaa wax kasta oo magaalada ka jira. Annagaa ka hawl qaadanayna, annagaa isxil saarayna, waayo muwaadiniin baan nahay. Annagu haddaananu wanaajisan, cid kale nooma wanaajisanayso, maadaama ay nolosha kow ka tahay nadaafaddu, nadaafatu misadiin, diinta barhkeed nadaafaddu tahay. Howlgal baan ka samaynaynaa maanta, maasha Allah, aad baanu ugu faraxsannahay, waanu ku guda jirnaa hawshiina.
Ku jirnaa ololo nadaafadeed oo aanu ka qabanayno degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta isku soo baxno oo aanu nadaafadda ka qayb qaadano, taasoo ay nagu gubaabinayeen ururka wadaniga ee Zoha. Aad baanu isaguna ugu mahadnaqaynaa oo ay maanta noo keeneen qalabkii iyo wixii lagu qabanayay. Iyagana waanu mahadnaqaynaa 100%. Dadweynaha reer Arabsiyoodna waxaan leenahay, ku dhiiranaada had iyo jeer inaad nadaafadda ku dadaashaan oo aad xashiishyada aqalka hortiisa ka hagaajisaan oo aad geedaha iska goysaan oo aad wax wal oo magaalada laga qabanayaba si ay bilicda magaalada inoogu qurux badnaato aad ku dadaashaan. Dadweynahana saasaan leeyahay. Dowladdeenu way dadaalaysaa intii itaalkeeda ah, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waa kuwa waddooyinkii bannaynaya, waa kuwa geedihii iyo maalinka maanta dhulkiiba hagaajinaya. Waxaan leenahay wax la qabano. Waxaan maxay leeyihiin dee saasay diyaar ugu yihiin in xashiishka, in dariiqyada, in mees kasta la baro. Waxaanu u diyaarnahay mar kasta inaanu qaadno xashiishka, anigoo ah maxay ahayd guddoomiyaha shirkadda Badbaado ee xashiishka qaada. Aad iyo aad baan ugu dhiirinayaa dadweynaha in ay ka faa'iidaystaan oo ay iskarogada xashiishka dibadda usoo dhigaan oo intay iska ururiyaan ay dhigaan. Marka annaguna aanu ka qaadno, diyaar baanu nahay inaanu ka qaadno. Laakiin haddii qofku geedaha hoostiisa ku qariyo ama meelaha la geliyo, dee annagu ma ogaan karna, ama gurigiisa dhex dhigto, tiyoo aanaan ku dacatiyeynin oo qofku wax qaadi kara aanaan saaraynin oo waxa laga qaadaya wax yaroo noqonaya tahay. Waxa weeye inay dadku u dhaganuglaadaan inay waxooda iska nadiifiyaan, halkaa dhigtaan, deedna annaguna aanu ka qaadno. Waajibkana saaran baa kaasa. Nadaafaddu waa wax aad u qaaliya oo wax magaaladeena bilicdeeda ku xidhan. Inta labaad, waxaa kaloo iyaduna inagu aad iyo aad dhibaato inoogu haya oo xashiishka bay noo qarinaya garawaaga. Waxaan qabaa anuu qof kasta oo muwaadin oo reer Arabsiyood inuu jeeskiisa iyo gurigiisaba geedaa ka goyn karo, waayo innaga isku hayna. Dee haddaan isnaa geedka hortaada ka jar oona cidna la sugin, dee xashiishkiina waan raacinaya, geedkiina waan jaraya. Marka dadweynaha reer Arabsiyoodna waxaan ku guurinaynaa inaynu la shaqaysano dowladdeena oo innakuna aynu maalinka maanta wax ka qabanno. Waayo dee waa barnaamijkeenu, waa barnaamijka waxqabad, wax qabso oo gurigaaga ka bilow. Adigoo wax qabanaya gurigaaga ka bilow, nadaafadiisa ka bilow, garawaaga iska go, xerada iska bi, wixii ku xumaynaya xashiish kuu qabanayaba iska qabo. Marka waxaan leeyahay aynu ku baraarugsanaano in aynu wax qabsanno dhammaanteenba, aynu dhulkeena nadiifino oona cid kale inagu soo inoo imanin ee innakaa qabsan karayna intan idinka badanba. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ururkaasoo hore eena baraariyeen. Iskana waxaan leeyahay khayr Allah idinka siiyo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay reer Arabsiyood aynu saa isku ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu joognaa maanta degmada Arabsiyood, annagoo ah haweenkii qaranka, ururadii bulshada, dhallinyaradii iskoolada, maamulkii magaalada. Waxaanu u soo baxnay inaanu magaalada nadiifino. Waxa aad noogala qayb qaadatay iyaguna oo maalinka maanta hormood noo ah Sooha, oo hay'ad wallaahi wadani oo aad u fiican oo degmada Arabsiyoodna ku suntan oo aad uga shaqaysa, oo Ilaahay jazaaka, Ilaahay maxay yidhi miisaanka xasanaadka ugu daran, nala shaqaysa, beeraleyda la shaqaysa, haweenka la shaqeeya. Maantana waxay noogu biiriyeen, noogu dhiirigeliyeen oo nogula shaqeeyeen. Awalba ka shaqayn jirnay nadaafadda iyo degmadayada, iyaguna waxay nagala soo qayb qaateen inay maxalinka maanta dhirbeeris iyo nadaafaddii ay nagala qayb galeen. Intaba way nagu soo kordhiyeen. Waanu u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Sooha abaalka waanu u haynaa, hay'adda sida fiican noola shaqaysa, si wanaagsan oo toosa noola shaqaysa ee maalinka maanta arrimaha bulshada ka qayb qaadatay, iskool iyo beeraba weeyaan. Waanu mahadda iyo abaalkaba waanu u haynaa. Ka urur haween, ka haween qaran ahaan, maxay hayday, waan soo dhaweynayaa degmada horumarkeega, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanu leenahay bahalkaa horta garanwaaga xashiishku wuxuu inaga dhammaan karaa markaynu garanwaaga iska habayno, aynu garanwaaga iska hagaajino. Inkastaynu ka hawlgallay, oynu aad uga hawlgallay, oo DRC nagala hawlgashay, oo maamulka ka hawlgalay, oo cid kastaa ka hawlgashay, haddana makaano wuu taagan yahay.
Marka cid inoo timaada waxbay nagala tari maysee, inagu degmo ahaan, reer Arabsiyood ahaan, qof walba inta qolqolkiisa iyo agagaarkiisa hadduu mas-uuliyad gaara iska saaro, waxaan filayaa inuu inaga dabargo'i doono. Marka waxaan leeyahay inuu horumarka usoo jeedana reer Arabsiyoodow. Reer Arabsiyood, fariintan aad maanta ugu buurinayo amba aan ugu adkaynaya waxa weeyaan, aan aad ugu adkaynayaa inay bulsho inay ka awl inay usoo jeedsadaan waxqabadka, inay waxqabadka u bislaadaan, inaynaan had iyo jeer yooyootan iyo habeelagaasu taagnaa aynaan ku mashquulin, gidaaradan aynaan ku mashquulin, hadalku turukuteen ahe danteenna aynu usoo noqono. Reer Arabsiyoodow, danteenna aan usoo noqono. Mar baan horumarka aan ka shaqayno, dowladda aan la shaqayno, aynu iska rab taagna dowladda, aynu maalinka maanta danteenna usoo noqono, aynu nadaafadeenna iyo bilicda magaaladeena usoo noqono. Waxyaabo fara badan oo baahi fara badan ee magaaladeena ka jirta aynu dib iskugu noqono, aynu maalinka maanta dowladda iska rab taagno, aynu si wanaagsan u shaqayno, horumarka aynu aad ula jaan qaadno ummadda meel kasta. Gabiley waad ogtihiin, degmo ka mid aynu nahay, Gabiley gobolka aynu ka mid nahay. Waxa weeyaan waxyuumuu soo degin reer Gabiley, isku tag bay wax ku qabsadeen. Horumarka aqala dhisan oo sidoodii la jiirsiiyaa cagacagafta markay amba wado la banaynayo amba maalinka maanta ay dariiq kusoo dhacaan, waynu arkaynay guryo dhan oo bangalooyina oo la galay dad galaan in cagaftii la mariyey, loo riyaaqiyey, dadkii lahaa u riyaaqayeen, waxqabadka soo dhaweynayeen, iyagana faramanaan ama daryada bedelkeyga baa la siinaya. Marka qof wal oo reer Arabsiyoodahoo dani soo gashowba, dantaada gaarkaa danta qaranka ka raac. Waxaan leeyahay reer Arabsiyood, hori iyo dambaba dadka waynu ka dambaynaaye, aynu hormood noqono, aynu horumar samayno, aynu ummadda la jaan qaadno, aynu maalinka maanta nadaafadeena iyo maxay haydayeen iyo wixii bulshada ka jiraba aynu u bislaano. Waa dhan walba waa inaga wansan. Dhalinyartaan leeyahay, odayaashaan leeyahay, haweenkaan leeyahay, reer Arabsiyooda meelo fiican waa inaga fiican yahay, aad baa lainooga wanaagsan yahay. Maynu bislaanin weliba. Iminka dhalinyarteenna qoraal iyo saqajaan bay ku darsatay, waxaana inaga joojiyo horumarka barta inta qoraal iyo waxaan macno lahayn ku mashquulaysaan. Aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyaynaya Sooha, waan u hambalyaynaya maamulka, waan u hambalyaynaya dadka reer Arabsiyood, waan u hambalyaynayaa dowladayda, waan u hambalyaynayaa maalinka maanta maxay hayday waxqabadka dowladayda, waan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay hay-adnimay jirteen, maxay mana shaqeeyaan haddaan nabadgelyo jirin. Hadba ciddii xukunka haysaa nabadgelyada iyo amniga waddanka gacanta ku haysee, waan soo dhaweynayaa. Soohina waa dowlad, waa hay-adda keliya ee si toosa noola shaqaysa. Aad baan u hambalyaynayaa Ismahaan oo hormooda oo haweenka la shaqaysana. Waxaan leeyahay jiroo joog, caafimaad sareecana Allaha ku siiyo, cimrigaagana Allaha waasiciyo, Allaha dheereeyo intaad joogtid ifkana, aakhirna jid wacan, adduunyadana nolol wanaagsan ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wixii arrimaha bulshada oo dhan inay inini u soo baxdo maahee, waxa weeyi Soohi waxay inagu dhiiri gelinaysaa, horeyna waxqabadyo badan ay ugu qabatay, oo haayadda Soohi waa haayadda keliya ee waxqabad ilaa min bilow ilaa min dhammaad, agoon masaakiin ay taakulayso, ceelal ay qodo, beero ay wax ka qabato. Waa haayadda keliya ee waddaniga ah ee wax nala qabata. Iyaga waxaannu leenahay hambalyo, waannu u mahadnaqaynaa haayadda Sooha. Waxaannu leenahay waxqabadkiinnii hore iyo kiinaa dambaba aad baannu u soo dhowaynaynaa, waananu idin mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kasakow, bulshada waxaan la hadlayaa reer Arabsiyood, ma aha dee inay inuuni wixii waxqabadahee jira inuuni u soo baxdo, hadday tahay wixii la qabanayo, hadday tahay maanta horumarka dalka. Waxa wanaagsan in loo soo wada dareero oo magaalada Arabsiyood ay ka wada dhex muuqdaan, laakiin afarta la garanayaa uuni hadday meel walba taagnaadaan horumar ma gaadhaynee. Aynu waddankeenna dee siyaasadda iyo hadallada kale barobagandhada aba waa inaga ka adage, aynu waddankeenna dee wixii waxqabada aynu uga adkaano oo aynu mid ka wada ahaano. Soohana waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, wax badan bay qabatay, dad badan bay wax u qabatay. Arrintaa maantana iyadaa suurtogelisay, Ilaahay baana inoo suurtogeliyey oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sooha aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo haayadaha ay la shaqaysaba. Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin hablahaa maanta inoo yimid ee maanta daadihiyaha u ah, sida Ismahaan oo kale iyo inta kalena magacooga garanayn. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Waa dad wanaagsan, waa hay-ad wanaagsan oo khayriya, samafalka iyo wanaagga ka shaqaysa. Waxaan leenahay hambalyo. Assalaamu calaykum.